بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد.
Marka takbiirta Soomaalidu waxa weeye weligood waa isticmaali jireen mashaayikhdeena, mucalimiinteena iyo madhabka naga dhan ah ku dhisan. Marka wax yar ayaan ka taabanayna insha Allahu tacaala sanadkaas quraa'du ay ku wariyaan takbiirta ilaa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Sanadka marka wuxuu u qaybsamaa qayb sanadku mutasil ah oo sanadkiisu uu yahay saxiix, iyo qayb culammada wax weeyahay sanadkiisu meel dhexe ku, laakiin quraa'da waxaa sanad mutasil ah wariya imaamka weyn oo Imaam Ibnu Kathiir oo ah imaamkii Maka imaamka weyn oo ahay ragga Maka saasay uga qaateen. Marka sanadku wuxuu ahaay ahlu Maka, dadka Maka jooga culamadooda iyo caamadooda, a'immadooda, quraa'dooda, kulligood sanadkaas iyo takbiirta iyo ku caanfajimada qur'aanka dhamaynayaan. Sanadkaas markaan waxay ka taabanayna insha Allahu tacaala, asagana kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Sanadkaas marka culammadu soo wariyeen, imaamka weyn oo layaha Bazi waa raawiga Ibnu Kathiir oo hadda can dariiqihi aan ku warino sanadka mutasilka linabi sal alla ly slam min qiraa'ati Ibnu Kathiir. Imaamka weyn oo Bazi layaha wuxuu leeyahay qaala samictu Cikramata bnu Sulaymaan yaquul, Cikramata bnu Sulaymaan oo dhahaya ayaan maqlay, qara'tu waxaan qur-aanka ku akhriyay calaa Ismaaciil bin Cabdillah Almakki, waa qaariga weyn oo Cabdullah bnu Kathiir ayaan qur-aan ku akhriyo yidhi. Falamaa balagtu markaan qur-aankii gaarsiiyey waduxaa, suuratu Waduxa markaan gaaray, qaala wuxuu yidhi kabir, qaala lii wuxuu ii yidhi kabir, takbiir la imaaw, xataa cinda khaatimati kulli suura xataa takhtim, suurad kasta markaad dhamaystirayso takbiirta la imaaw ilaa aad qur-aan ka dhamaystirto. Sanadkaas marka waxaa warinaya Bazi, wuxuu ka wariyey Cikrama, Cikramana wuxuu ka wariyay sheekhiisa Cabdullah bnu Kathiir. Cabdullah bnu Kathiir asna ayuu ka warinaya sanadka, wuxuu ka wariyay isaguna qaala fa inii qara'tu calaa Cabdillaahi bnu Kathiirin, Cabdullah bnu Kathiiran ku akhriyo yidhi. Falamaa balagtu waduxaa qaala lii wuxuu yidhi kabir cinda khaatimati kulli suura xataa takhtim, suurad kasta markaad dhamaystirayso takbiir la imaam ilaa qur-aan ka dhamaystirto. Cabdullah bnu Kathiirna muxuu yidhi, waa imaamku weyn oo qaariga ah, qaarigii wuxuu yidhi qara'tu calaa Mujaahidin fa amaranii bidalika, saas uu amray. Wa akhbarahu Mujaahidun wuxuu u sheegay ana Ibna Cabaas, Cabdullah bnu Cabaas, amarahu bidalika. Markuu Waduxo gaaray asnaa Cabdullah bin Cabaas de waa xabru hadi lumma weeye, saxaabiga nabiga alayh salatu wasalaam yaa i amro yidhi markaan Waduxo gaaray inaan saas sameeyo. Cabdullah bnu Cabaasna wuxuu yidhi wa akhbarahu Ibnu Cabaas ana Ubaya bna Kacbin amarahu bidalika. Ubay bnu Kacb oo asna ah saxaabi ayaa wuxuu amro yidhi markaan Waduxo gaaray inaan saas sameeyo. Ubay bnu Kacbin asna wuxuu leeyahay wa akhbarahu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama amarahu bidalika, nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa wuxuu amray markuu Waduxo gaaro ilaa qur-aanka ka khatimo inuu takbiirta la yimaado. Marka saas ayay ahayd takbiirta qur-aanka kariimka aan ku khatimaynay, sanadkaas ayaynay leedahay. Waxaa kaloo jira madhabkeenna Shaaficiga, Imaamu Shaafici yaa waqtigiisa kamid a asagoo ilaa waqtigiisa hore Maka wax ku bartay mogta, Imaam Shaafici asagoo Maka jooga oo ayaa wuxuu ku daba tugday imaamkii Maka, imaamkii weynaay oo Maka waxaa la dhihi jiray Abi Moxamed Alxasan bin Moxamed Alqurashi. Qaala falamaa kaanat leylat alkhatmi, leyladii qur-aanka aan khatimayay markay ahaatay, kabbara wuu takbiirsaday min khaatimati waduxaa ilaa aakhiri alqur'aani fi salaa, isagoo salaada ku jira ayuu takbiirta la yimi. Falamaa sallama markuu salaaddii dhammaystiray, idaa bilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed bnu Idriis Ashaafici qad sallaa waraa'ahu, Imaam Shaaficiga ku daba tukanayay.
Qaala Imaam Shaafici marka muxuu yidhi? Imaam Shaafici wuxuu yidhi: falamaa absaranii alimaamu Shaafici qaala lii: axsanta, waad wanaag samaysa, axsanta, asabta sunna, sunnadii ayaa asiibtay. Marka madhabka Shaaficiyada oo aan haysano oo waddan kale laga haysano waa saas isna, oo sidaas takbiirta isaguna uu ku wariyaa Imaam Shaafici. Markii loo laabto marka Imaam Shaafici wuxuu wax ka qaatay imaam weyn la yihahdo Cabdullahi Alqusti Alqustantini. Macnaha Cabdullahi Qustantinina, imaamkaas weyn waxaa sheekh u ahaaya Cabdullah binu Kathiir. Qur-aanka marka Imaam Shaafici sanadkiisa marka Cabdullah binu Kathiir saas u maraya takbiirta. Marka ahaa xagga madhab ahaana dhinacaasa ka haysanaa waddankana marka saasuu takbiirtu ah. Takbiirta marka markii loo soo laabto, takbiirta soo aroortay marka Allahu akbar keliya waa soo aroortay, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahuna waa soo aroortay, walilahi alxamdu waa soo aroortay. Culamada marka waxay yidhahdeen in laisku daraa fiican, oo la yidhahda laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, saas in laisugu daro yaa fiican yidhahdeen oo takbiirta. Marka Imaamu Shaatibi wuxuu leeyahay: idaa kabaruu fi aakhiri annaasi ardafuu xata almuflixuuna maca alxamdi xata almuflixuuna tawasula. Haddii ay takbiirsadaan suuratu wannaas, waxay ku xijiyaan suuratu alxamdi oo ah faatixada iyo suuratu Baqara ilaa almuflixuun. Sidaas ayo